Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaaraya. Waxaan ahay Fuad Cabdirasaaq Gure. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid a muuqaaladeenii iyo mawduucyadeennii joogtaha ahaa ee maalinlaha ahaa. Maanta waxaan mawduuceena uu daba socdaa ama uu daaran yahay mawduucii ka horreeyay ee ku aadanaa sidee maaragtay online-ka ama internetka aad ganacsi ama lacag uga samayn kartaa. Qeybtan waxaan ku eegeynaa bal qeyb ka mid a qeybtaasi oo ku aadan dhinaca Facebooka iyo sida lacagta looga sameeyo ama aad dhaqaalo uga abuuri karto. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Facebook ayaanu maanta ka hadlaynaa, Facebooka iyo maaragtay bal qaabka lacagaha looga samayn karo. Facebooka waxa uu ka mid yahay meelaha markay timaado internetka ee dhaqaalaha laga samayn karo, maaragtay dadku ay shaqo abuurka u noqon karta, lacagna ay ka samayn karaan. Waxaana maaragtay u baahan tahay in aad leedahay Facebook page. Accountka caadiga personalka asagu maaragtay kama hadlayno, ee pagekan ka hadlaynaa. Facebooka waxaad maaragtay u baahan tahay si aad lacag uga samayso in shuruudo qaar aad buuxiso oo maaragtay policyga u yaala Facebook pageka iyo maaragtay qeybta lacag ka samayntiisa. Si lamidana waa in maaragtay si aad lacag uga samaysa aad muuqaalo soo gelisaa oo Facebookkaaga si lamida sida YouTube-ka dadku ay dhaqaale uga sameeyaan ayaa maaragtay isagana looga sameeyaa. Si lamidana waxaa waaye in maaragtay aad content abuurto oo maaragtay muuqaalo joogto ah oo dadku ay ku taxmaan, dadkaasna maaragtay markay muuqaaladaadu daawadaan ay maaragtay aad lacag uga samayn karto. Waxaad u baahan tahay marka shuruudo inaad buuxiso lagama maarmaana oo maaragtay ay tahay inaad marto. Shuruudaha waxaa ka mid ah in ugu yaraan maaragtay dadka followerska ku ah ama pagekaaga soo raacay ee mutaabiciinta ku ah ee pagekaaga la socda inay yihiin 10,000 oo qof ugu yaraan iyo ka badan. Si lamida bishan waxbay ka bedeleen. Marka hore shuruucda waxaa ka mid ah in 30,000 muuqaalada ku jira Facebookkaaga ay maaragtay 30,000 muuqaal ka mid oo 3 daqiiqa, 1 daqiiqo ka mid ah inay 30,000 oo qof daawato ayaa shuruudaha maaragtay ahaa. Wuu yaraa, laakiin hadda waxaa moodaa inay meeshaas yara adkeeyeen bishan March, bishii March aynu kasoo gudubnay ilaa bishan maaragtay April hadda yaa shuruucdii xoogaa la yar adkeeyey. Waxay ka dhigeen in maaragtay muuqaaladaadu ay daawato ama 60kii casho ee ugu dambeeyey muuqaalada Facebooka aad soo gelisay waa inay daawato 600,000 oo qof oo maaragtay dadka daawada muuqaaladii maaragtay. Si lamida markii hore waxaa ku jiri jirtay muuqaalo dadku waxaa jiro si pagekaagu dad badan ay u helaan. Marka hore dadku waxay samayn jireen waa la sponsor garayaa muuqaalada. Muuqaaladaasoo kale hadda way diideen lacag maaragtay ama muuqaalada la xisaabinayo daqiiqadaha dadka aad ku keento qaybtaas maaragtay sponsorshipka ah oo aad Facebook inta lacag siiso dad badan muuqaalkayga gaarsiida dadka aad ku keento, shuruudaha kuma jiri doonto. 600,000 oo qof oo iskood usoo galay oo aan qasab ku imanin oo maaragtay saas ku daawata muuqaaladaada ayaa ka mid ah. Shuruudda saddexaad ee ugu muhiimsan waa maaragtay in ugu yaraan shan muuqaal oo active ah oo la daawanayo inay ku jirto Facebook pagekaaga. Haddii saddexdaas shuruudood aad ka tallaabsato, waxaad u gudbaysaa qeybtii lacag ka samaynta Facebooka. Haddaba marka si markaas aad lacag uga samayso, waxaad u baahan tahay in aad hesho qof dalalkaas Facebooka uu ogol yahay in lacaga lagaga sameeyo jooga inaad hesho. Waxaad samaynaysaa marka waxaad ku xiraysaa maaragtay in locationka aad ka dhigto locationka qofkaas uu joogay kow, labo, contactiga iyo informationka iyo addresska wax oo dhan oo pagekaagaas uu leeyahay oo dhan waxaa ka dhigaysaa wadankaas qofka maaragtay jooga ee aad ka dhigayso. Si marka aad markaas intaas oo dhan aad buuxiso, accountkiisa aad gelinaysaa, numberkiisa canshuurta oo maaragtay canshuuraha ku bixiya aad gelinaysaa, kaar bangigiisa, accountkiisa, wax oo dhan markaad geliso, saas ayaad maaragtay oo muuqaalada uga samayn kartaa ama aad maaragtay lacag uga samayn kartaa oo lacagtii aad samaysana ay ugu soo dhacaysaa isaga. Haddaba markaad intaas buuxiso, waxaad marka labaad u baahan tahay haddana in maadaama luuqadii aan hore usoo sheegnay, luuqadda afka Soomaaliga aanu ku jirin luuqadaha aad lacag uga samayn karta Facebooka, in muuqaalka marka aad soo geliso Facebook pagekaaga aad qeybta languageka yaa waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa Carabi. Ciwaankii af Soomaaliga ahaa ee aad soo gelisay Baad isagana maaragtay tarjumi kartaa. Markaad turjuntaad carabi ahaan isagoo oo maaragtay qaybta descriptionka ee aad gelinayso ciwaanka ama muuqaalkaaga waxa uu ku saabsan yahay baad hoos dhigaysaa iyadoo carabi ah, si aanay violation ama wax maaragtay carqalada ugu imaanin maaragtay lacagihii aad sameynaysay, aad saasna ku raacdo policyga u yaala Facebooka. Dhanka kale, ma jirtaa baa su-aal qof walba isweydiinaya jirto, ma jirtaa lacagaha laga sameynayo YouTube-ka iyo Facebooka ma isku midba ma kala badan yihiin? Yaa laga yaabaa in qof walba isweydiinayo. Waxaan idiin sheegaa maaragtay in Facebook uu markay imaato, haddii aan wax violation ama wax carqalada aanan lagugu haynin channelkaaga, stepska aan hadda kuusoo sheegana aad martid, in Facebookkaaga aad lacagta aad ka sameynayso ay ka badan tahay xataa in maaragtay tan YouTube-ka laga sameeyo, haddii dad aad haysato followers fiicana ku daawada, si fiicanna kuu daawada, muuqaaladaadan aada ugu taxan, maaragtay sidoo kalena maaragtay aad u baahan tahay in aad hesho in contentiga aad abuureyso uu yahay wax xiise leh oo dadku maaragtay nuxur u leh, faa'iido u leh, dadkana maaragtay ay ka heli karaan, waxaaguna aanay ahayn wax laablakaca oo iska sameey ah, laakiin ay yihiin wax cilmi ku dhisan ood waqti geliso, mawduucaad diyaarisay oo waqti badan aad soo gelisay, dadka markaad u sheegaysana ay ka fahmi karaan ama ay noqdaan wax ay wax dadka ka faa'iidaan. Sidoo kale mawduuc kaliya ma ahane, news pagekaaga wuxuu noqon karaa maaragtay mid news based ah oo siyaasadda iyo waxaas, Soomaalidu siyaasadda aad u jeceshahay, waad ka dhigan kartaa. Sidoo kale sportska iyo waxaas haddii aad maaragtay ku wanaagsan tahay, isagana page ciyaaraha iyo waxaa ka faalooda oo muuqaalada waad samayn kartaa. Haddii teknolojiyadda iyo waxyaabahan la xiriira aad aada ula maaragtay IT-ga aad ku fiican tahay iyo graphic designing iyo waxaas iyo haddaad ku wanaagsan tahay, iyagana casharo tutorial waa ku bixin kartaa oo maaragtay hadba wixii soo kordha waa ku sheegi kartaa. Haddii maaragtay sidoo kale waxa aad ku wanaagsan tahay ay yihiin madadaalada, entertainmentiga, page waxaa ka hadlayo muuqaalo ama short films yar yar waa samayn kartaa. Wax walba oo maaragtay aad ku wanaagsan tahay baad la aadi kartaa Facebook pageka oo muuqaalo aad ahaan aad u samayn kartaa, sida si lamidaba aad maaragtay uga samayn karto YouTube-ka oo dadku ay maaragtay aada uga sameeyaan haddaba madadaalo, news, maaragtay sports, waxaan maaragtay ay dhahaan prank iyo wax lamid oo dhanba maaragtay dadku way la aadaan. Laakiin waxaan idin sheegaa maaragtay in sidaasoo kale aad Facebookana aad lacag uga samayn karto. Waxuunbaa ugu muhiimsan inaad maaragtay guideline-ka inta wax walba oo intaadan maaragtay samaynin ama aadan bilaabin inaad guideline-ka si fiican u raaci karto. Wax allaale wixii violation ah iyo maaragtay wax allaale wixii restriction ahoo shuruucdaha iyo policygaas Facebook u yaala kasoo horjeeda, weliba qaybta lacag samaynta, waa inaad iska ilaaliso, si maaragtay aad caafimaadka pagekaas aad pagekaaga aad waxaad soo gelinayso aad maaragtay u ilaaliso oo aad dhaqaalo fiicanna aad uga samayso. Waad mahadsantihiin. Mawduuceena kolley maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalo aad qabtaan waa iisoo gudbin doontaan insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Saas baana Facebook inta lacag looga samayn karaa. Wixii aydan fahmin oo su-aalo aad ka qabtaan, insha Allah qaybta commentiga igu reeba. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan share garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiina, si dad badan oo maaragtay ay uga faa'iidaystaan oo fieldigan aad ugu baahnaa ama maaragtay xog badan ka raadinayay. Haddii meesha aad nagala socoto ay tahay YouTube channelkeena, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo, isla markaana aad maaragtay gambaleelka taabato, si muuqaalada dambe aan soo gelinayna aad u noqoto qofka ugu horreeya hela. Haddii Facebook pagekeena ay tahay meesha aad naga daawanaysana, waxaan si lamida kaa codsanaya inaad followna tiraahdo, isla markaana like tiraahdo pagekeena, si iyadana waxa ugu horeeyo aan soo gelina Facebook pagekeena aad u noqotid qofka ugu horreeya daawada. Waan kaaga mahad celinayna mar walbaba dhiirigelintiina iyo maaragtay la socoshada muuqaaladeena aad maaragtay la socotaan. Aad iyo aad bayna sharaf iyo karaamo noogu tahay in maaragtay aan helno feedbackiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxayna xasuusinayna muuqaalkan share tirahdaan si dad badan uu u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Aniga iyo saaxiibka Cidruus oo muuqaalkan iga duubayay waxaan idin leenahay nabadgelyo, fi amaan illah.